Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe inoo dhaha si aad mar waliba ula socotaan wararka iyo warbixinada halkan aan idinkuga baahino. Haddii horey aad noola joogteenna, waa ku mahadsantihiin dadaalkiinna iyo firfircoonadiinna. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Wafdi soo gaaray magaalada Muqdisho lana kulmay qaar ka mid ah madaxda sare ee dowladda federaalka. Dowladaha federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiisyo kala saxiixday. Dowladda federaalka oo shaacisay tiro Shabaab ah oo soo goostay iskuna soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay iskuga jiraan Shabaabka soo goostay ee isku soo dhiibay dowladda federaalka? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, sidoo kalena ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya, Demeke Mekonnen Xasan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, iyadoo markii dambe wafdigaasi loo gelbiyey shir in dhowaalaba ka socday magaalada Muqdisho oo dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinaca Itoobiya shir ugu socday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa labadoodaba si wada jira u soo xiray ee shirkaas ee ka socday magaalada Muqdisho. Shirka ayaa dhinacyadu waxay kaga hadlayeen iskaashiga labada dowladood iyo sidoo kale sidii Soomaaliya iyo Itoobiya mar kale heshiis dhinaca ganacsiga ay u wada samaysan lahaayeen. Wafdigan uu horboodayo wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen Xasan, ayaa waxay ka kooban yihiin siddeed wasiir, saddex jenaraal iyo saddex diblomaasi oo intaba dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo hadalku ku hormaray ayaa wuxuu ka hadlay sida wanaagga leh ee dowladda Itoobiya wada shaqaynta ay ula leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ugu mahadceliyey wafdigan uga yimid dhinaca Itoobiya.
We have today officially signed two very important agreements. One is the minutes of this political meeting, and the other is a trading MOU on trade. This will unlock very important developments between the two countries.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen Xasan oo isaguna dhinaciisa hadlay ayaa ugu mahadceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya sida wanaagsan ee soo dhoweynta ay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo uu bogaadiyey heshiiska labada dowladood ee ay gaareen kuna saabsan xagga ganacsiga. Wuxuu si ballaaran ugu mahadceliyey ergooyinkii shirku ku lahaa magaalada Muqdisho. Demeke Mekonnen Xasan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay asaga iyo wafdigiisa imaashahooda magaalada Muqdisho.
This regard, I'm delighted to pay really an official visit to Somalia and
Waxaan ku faraxsannahay imaanshaheenna magaalada Muqdisho. Sida quruxda badan ee dowladda federaalka madaxdooda ay noogu soo dhoweeyeen Muqdisho, aad baan uga faraxsannahay annaga iyo wafdigayga inaan nimaadno Muqdisho. Shacabka quruxda badan iyo dowladda federaalka waan idinkaga mahad celinaynaa. Heshiiskan laba geesoodka ah waa soo dhowaynaynaa. Dhinaca iyaga Itoobiya muhiimad weyn ayuu nooga fadhiyaa. Waa mid mar waliba annagu dhinaceenna faa'iido weyn inoogu fadhiya. Labada dowladood, Soomaaliya iyo Itoobiya, labaduba faa'iido ayuu u leeyahay. Waa mare isdhexgal xagga bulshada ah, iyadoo markii horeba labada shacab ay isdhex marayeen, haddana tan ganacsiga waa mid ballaaran oo farxaddeeda uu wato. Dhinaca siyaasadda iyo amnigana waa mid asaguna muhiimaddiisa leh. Itoobiyaan haddiinu nahay waa soo dhowaynaynaa.
We just concluded the first Ethiopia-Somalia Joint Ministerial Commission meeting and reviewed the implementation of
Heshiiskan haddaba labada dowladood ay qalinku ku duugeen ayaa wuxuu yahay mid ganacsi.
Labada dowladood ee federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya in ganacsi uu dhex maro, ganacsigaasoo ku saabsan xagga kalluumaysiga iyo wax soo saarka noocyada kala duwan ee Soomaaliya in Itoobiya ay ka faa'iidaysato. Heshiiskan haddaba labada dowladood ay gaareen oo laba qodoba, kan koowaad oo ganacsiga iyo kan kale oo ah wada shaqaynta labada dowladood xagga amniga iyo siyaasadda, ayaa heshiiska hore ee ganacsiga wuxuu ahaa mid horey ay u wada gaareen madaxdii madaxdan hadda xilka hayse ka horraysay, iyadoo dhinaca kalluumaysiga uu ku saabsanaa. Haddaba waxaa la sheegay in heshiiskan uu noqonayo mid dib boorka looga jafay, maadaama horey labada dowladood heshiiska ganacsiga u dhex maray. Xagga wada shaqaynta laf ahaanteeda amniga iyo siyaasadda waa mid asaguna horay u soo jiray. Ugu dambayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay tiro Shabaaba oo ka soo goostay kooxdii muddada dheer ay ka tirsanaayeen. Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo Soomaalida qaar ay ugu yeeraan 30 jir 30 milyan, oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa wuxuu sheegay in 107 xubnood oo Shabaab muddo dheer ka tirsanaa ay ka soo goosteen. Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan, wuxuu sheegay rag iyo dumar inay iskugu jiraan, sidoo kale carruur ay ka mid yihiin. Wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in si wanaagsan loola dhaqmay, dhaqan celigna loo samayn doono.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan isu soo dhiibayaasha bilihii lasoo dhaafay ee Julaay, Agosto. Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah waxay ku wargelinaysaa bulshada Soomaaliyeed in ay isu soo dhiibeen bilihii Julaay ee Agosto isu soo dhiibayaal gaaraya 107 xubnood oo hore uga tirsanaa kooxaha khawaarijta, kana tanaasulay ka mid ahaanshihii kooxdaas. Xubnaha isu soo dhiibay waxay iska soo kala dhiibeen deegaanada kale ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Galmudug, ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha isu soo dhiibay waxay isugu jiraan carruur la asgareeyey oo aad da'doodu u yar tahay, dad dhalinyaro ah oo ka mid ahaa jira dagaalyahanada kooxdaas, waxaa ku jira haween iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxdaas. Dhammaan dadka isu soo dhiibay waxay mari doonaan habraaca uu qorayo xeerka isu soo dhiibayaasha ama dadka isu soo dhiibay dowladda ee ka soo baxay kana tanaasulay fikradaha xagjirka ah ee ay faafiyaan kooxaha khawaarijka.
Haddaba Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la taliya dhinaca madaxweynaha ah, xafiis kalena u qaabilsan dowladda federaalka, wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daray dhinacyada doonaya in Shabaabka ay ka soo goostaan in weli ay fursado ay u hayaan, baaqna ay u jeedinayaan.
Waxaan mar kale ugu baaqaynaa kooxaha ama shakhsiyaadka weli ku jira safka khawaarijta wakhtigoodu sii dhammaanayo inay ka faa'iidaystaan fursadda uu siinaya xeerka cafiska dadka isku soo dhiibaya dowladda. Sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta oo aan ku bogaadinaynaa la qalday carruurtooda, laga marin habaabiye carruurta iyo dhallinyaradaba, ama waalidiinta tuhmaya inay kooxaha khawaarijtu bareeshar adag ku hayaan carruurtooda, inay nala soo xidhiidhaan si aan uga gacan siino inaan ka badbaadinno carruurtooda in la marin habaabiyo. Waxaan hore u baahinay, haddana aan idinla wadaagi doonaa warbixintan oo qoraal ah ee halka ay nagala soo xiriirayaan dadyowga danaynaya ama doonaya inay ka soo baxaan kooxaha khawaarijta ah, annagoo mar kale ku celinayna baaqeenna ah inay ka faa'iidaystaan fursaddaas uu siinaya xeerka isu soo dhiibayaasha, iyagoo heli kara ciwaanada iyo taleefanada howlwadeennada xaruntuna ay heegan u yihiin mar walba inay qaabilaan, ayagoo xafidi doona xogtooda, dhowrina doona dadka nala soo xiriiraya.
Waa markii ugu horreysay dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay shaaciso tiro 107 xubnooda oo Shabaab ka soo goostay, kuwaasoo iskugu jira rag iyo dumar, ayna xanaanayn u samaynayaan. Arrintan ka soo bixitaanka Shabaaba oo dhinaca dowladda federaalka ay u soo goosteen, sida ay shaacisay dowladda federaalka, ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal adag ay kula jirto Shabaab. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka warka xiganta inuu ku wada kulmayno, fii amaanillaah.